Iminka nin odaya halkaa aan ka dhegaysanayo in yaroo sira baan ka xadayoo wuxuu ihi war bal dumarkii u yeedha sheekhu haynaga dhiciye, baryahan way nagu raran yihiin. Sirtaasi odaygaa way ka fakatay. Marka dumarku marka miyiga la joogo way dulman yihiin, ragguna geedkuu fadhiyaa, halkaasaa dergadaasaa la fadhiyaa, qaad baa la cunayaa, maalin oo dhan baa la sheekaynaya. Subaxdiina wuu soo ka lahay, galabtiina wuu carraabaya, habeenkiina wuu canaananaya. Bal adigu nin cadow laga ugu jira ka waran, nin abeesa kilinkilada ku sita ka waran, abeesaynu ku sidanaa. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay meel isugu yimaadaan waxaa la isu sheegi jiray waanadaasu, halka innagu siyaasadda iyo qabyaaladda iyo adduunyada iyo marqaanka iyo cunnada iyo waxa aynu ka sheekayno, asxaabtu waxaa laga sheekayn jiray waayuhu way dambeeyaan iyo arrimaha adaga aakhiro ayaa laga warrami jiray. Tiknolojiyada waxaan la idhaha iyo horumarkii gaaladu inoo soo waarideena la sameeyeyna, dee shar iyo khayr bowle khayrka ka qaata. Inta ka dhagaysan lahaydeen waxan badane qabyaaladda iyo naxliga ah ee la akhriyayo kaa iska xidh, dhinac iska dhig, balaayaa ka sanqarhayse, xagga khayrka ka dhagaysta. Dee waxaa la yidhi waa yeel, waxa uu cunaano waa jal, waxa uu sheegaano waa dardaaran. Marka diin marka laguu sheegayo waa dardaaran. Yuusiikumullaahu baa qur'aanka ku jirta, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya. Ninbaa mutacalimiintu ka mid ahaa wuxuu yidhi qofka dhimanayuun baan aqaanay oo la yidhaha wuu dardaarmayaae, Ilaahay dee ma dhimanaya, waa maxay dardaarankan uu jeedinaya? Inaanu ku kulannay goobtan iyo magaaladan barakaysan innaga oo joogna wakhti gu-a oo barwaaqaa oo ah wakhtigii Ilaahay loo mahadnaqi lahaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna waynu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah alxamdu lilaah. Allaahuma zidna walaa tanqusna waakrimna walaa tuhinna waacdinaa walaa taxrimna. Waxaynu ku ducaysanaynaa Ilaahayow noo badi oo noo biiri barwaaqada iyo badhaadhaha, barwaaqadii jannadana Allahayna gaadhsiiyo, balaayooyinka adduuniya aakhirana Allahayna barbar mariyo. Intaa kadib dee waxaa la yidhi waa yeel, waxa uu cunaano waa jal, waxa uu sheegaano waa dardaaran. Marka diin marka laguu sheegayo waa dardaaran. Yuusiikumullaahu baa qur'aanka ku jirta, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmaya. Ninbaa mutacalimiintu ka mid ahaa wuxuu yidhi qofka dhimanayuun baan aqaanay oo la yidhaha wuu dardaarmayaae, Ilaahay dee ma dhimanaya, waa maxay dardaarankan uu jeedinaya? Waxaan ku idhi xigmaddaanad fahmina, dardaaranku waxa weeye qof aad u danaynayso talada aad siisee kama dambaysta ah ayaa la yidhaha dardaaran. Sidaa daraaddeed waalidku markuu sii dhimanayo dadka uu aada u danaynayo talooyinka qiimaha badan uu siiyaa la yidhaha dardaaran. Walaalayaal, waxaa ogaataan qofka mu'minka ah qalbigiisu wuxuu u diyaarsan yahay wacdiga, wacdigana kama maarmi karo. Baahida aynuu qabno wacdiga iyo waanada iyo waxsheegmada wanaagga waa mid ka badanba raashinka iyo cunnada iyo hurdada. Aad baynu ugu baahannay qalbigeenna iyo maskaxdeenna iyo garaadkeennaasi haddii uu waayo wacdi iyo waano wax kaluu noqonaya. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi isagoo Nebi Maxamed la hadlaya sala allahu calayhi wasalam, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu dadka Ilaahay rumeeya mu'miniintaabay anfacaysaa. Waanada Allah inagu anfaco. Waanadu dadkaa la leeyahay weliba waani nebiga waa asxaabtii, waa Nebi Maxamed bay la joogaan sala allahu calayhi wasalam, oo mar walba qur'aanka kariimka ahi ku soo degaya oo axaadiistii sheegaya oo khudbadihii akhriyaya ayaa la leeyahay haddana waani. Marka waxaa ogaataan waanada ogaada, wax badan badan baa maskaxdeenna iyo laabteenna wareegaya oo waaya ah oo adduunka kuu jeedinaya oo ibliis mid laydhaa baa inagu lamaan. Ina ashaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta buu Ilaahay. Bal adigu nin cadow laga ugu jira ka waran, nin abeesa kilinkilada ku sita ka waran. Abeesaynu ku sidanaa suni ay ka soo kabacayso maskaxda iyo xididadii jidhku inagaga jiraa.
Qur-aankaana Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Inaguna isma ogin, iyadoo uu kugu akhriyayaabaad u haysataa inaad fikirayso adigu ood isla saxantay. Fikirkan iyo waxaan baasee lagu daldalayaana waa hadalkiisiiba, waa waswaaskiisiiba. Marka waa layna weheliyaa, Ibliis baa ina weliyey, shaydaan. Waxaynu ku qaboojinaynaa waa wacdiga iyo waanida. Marka taladayda horeysaa waxa weeyaan wacdiga dhegaysta, oo culimada ka dhegaysta, oo dadka waayaragga ka dhegaysta, oo dadka waalidkaa ka dhagaysta ee waanada wanaagsan sheegaya, xigmaddu ay ka soo burqanayso. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay meel isugu yimaadaan waxaa la isu sheegi jiray waanadaasu, halka inagu siyaasadda iyo qabyaaladda iyo adduunyada iyo marqaanka iyo cunnada iyo waxa aynu ka sheekayno, asxaabtu waxaa laga sheekayn jiray waayuhu way dambeeyaan iyo arrimaha adaga aakhiro ayaa laga warrami jiray. Waxaa jiray madaxweyne muslimiinta soo maray sanadihii taqriiban hijradu markay ahayd 100 meelaha ku dhowaad, oo Cumar bnu Cabdilcasiis la odhan jiray raximahullah. Waa madaxdii muslimiinta soo maray madaxweyne ka mid ah buu ahaa, caadila, nin cadaalad badan buu ahaa, caalimna uu ahaa, oo culimadii cilmiga aada u yaqaanay buu ahaa, fiqiga iyo xadiidka. Marka maalintii kolka uu soo shaqeeyo siyaasadda iyo hogaaminta iyo kala xukunka dadka iyo muranka iyo waxaa markuu soo dhammeeyo, ayuu dabeedna odhan jiray habeenkii: "War bal udcuu lana azuhaada waalcubaad." Waxay noogu yeedhaan dadka cibaadada badan ee adduunyada ka saahiday ee aakhiro aada u xusuusan ee araggooduba Ilaahay iyo aakhiro ku xusuusinayo. Dad caanku ah baa jira oo iyagu masjidka iyo cilmiga iyo wacdiga iyo wanaagga ku jira oo habeen oo dhan cibaadaysanaya, maalin oo dhanna sooman. Kuwaasuu yeedhi jirayoo markaasuu odhan jiray: "Warbal waxay yeeshaan na wacdiya, siyaasaddiibaa xayraan iyo xadaafiir bay nagu yaro reebtae, bal aan ka qabowna karkeedi iyo kulaylkeedii. Adeerayaal, Sheekh hebelow, na wacdi, adiguna wacdiga jeedi, adiguna wacdiga jeedi." Markaasaa aakhira laga warramaya oo geerida laga warramaya oo qabrigaa laga warramaya oo waa la wada ilmaynaya oo isbedel baa dhacaya oo intaasaa lagu istareexaya, lagu nafisaya oo qalbiga iyo maskaxda iyo ruuxdu ay ku nasanaysa. Marka qodobkaa waxaan ugu dheeraanaya, waxa laga yaabaa qofka halkan jooga inaanu arag sheekh wacdiya ama khudbadda uun uu dhagaysto maalinta jumcaha ama aan la ishaleelinba, oo dee imikaba waa taa rag badan oo magaalada jooga oo meheradaha iska fadhiyo marqaamaya lasoo fujin laaya ee laleeyahy kaale wacdiga usoo kac. Wadaadkii cusba hadday usoo kici waayeen, kii ay la qabsadeen ee muddo ag joogayna dee uba iman maayaan. Ilaa waxaa la Carabtu tiraa likulli jadiidin ladda, qofka cusub xiisihiisuu leeyahy, oo intaan wax badan sheegi mayna dee xiisahaasaa kusoo ururaysa. Marka kii ay la qabsadeena dee uba iman maayaan. Kolka dabeedna muddo uu qofku sidaa ku jiro dee wuba qallafaya, lama fahmi maayo korkaa, jaarku ma fahmayo, islaantu ma fahmayso, odayga ma laysafgaran maayo. Marka waxaan aada u adkaynayaa qadiyadda wacdiga iyo waanada, aada u dhagaysta. Marka wax badan oo cilmiya idiin soo bixi doona oo aanad hore u aqoon. Nin sheekh la fadhiyuunbaa tahay 24-ka saacadood ka faa'iidaysanaya tiknolojiyada waxaan la idhaha iyo horumarkii gaaladu inoo soo waarideena la sameeyeyna, dee shar iyo khayrba uu le, khayrka ka qaata. Inta ka dhagaysan lahaydeen waxan badane qabyaaladda iyo naxliga ah ee la akhriyayo, kaa iska xidh, dhinac iska dhig, balaaya ka sanqarhayse, xagga khayrka ka dhagaysta. Marka taa saasaan odhan lahaa. Dadka dabadda, maalan jaaliyadeenna Soomaalida ee dabadda, iminka malaa isu socodkiibaaba adkaadee. Beryihii hore waxaan garanayaa waxay ku bixin jireen lacag ayay ku bixin jireen in culima u yimaadaan oo Afrika ay uga yimaadaan oo waddanka iyo Soomaaliya uga yimaadaanoo ay 20 saacadood ama 15 ama 10 saacadood diyaarada soo saarnaadaan oy kumanyaal dollar ku bixiyaan. Markay u yimaadaanna waxay samaynayaan kulamo waaweyn oo ayaamo soconayo, halkaa lagu raajin karsanayo oo cajalada la duubanayo, caruurta iyo dumarka iyo ragguba isugu imanayaan oo halkaa wacdi lagu qaadanaya. Marka waxay ku odhanayaan shidaalkii ruuxda ee sanadkaanu kusii shubanaynaa ama 6 bilood baa shidaalkaa lagu shaqaynaya. Waxaa laga yaaba 10-ka culimada la keenay in $30,000 lacag ka badani ku baxdo, intaa wacdiga ku raadinaya. Marka waxaynu leenahay dadkiina miyigan joogaana dee shiishlo warma gala baa layihi, waa mahmaadiini soo maaha? Ninka adhigaasuun shiishta haya Ee kolba dhan uu duubaya war ma galo. Marka waa inuu war wanaagsan idin galaa. War waa inuu idin galaa, laakiin waa inuu mid wanaagsan noqdaa. Kaasi ayaynu xusaynaa, carruurta lagu waaniyaa, dumarka lagu waaniyaa. Ooriyaha halkaa fadhiya dee wayna garataan xaqa idinku leeyihin haddaad tihiin odayaasha. Iminka nin odayaa halkaa aan ka dhagaysanayo in yaroo sira baan ka xadayoo wuxuu ihi war bal dumarkii u yeedha sheekhu haynaga dhiciye, beryahan way nagu raran yihiin. Sirtaasi odaygaa way ka fakatay. Marka dee wuxuu u qaatay aniguna inaan ragga la safanayo, dumarkaan anugu la safanahay. Dumarku marka miyiga la joogo way dulman yihiin, ragguna geedkuu fadhiyaa, halkaasaa dergadaasaa la fadhiyaa, qaad baa la cunayaa, maalin oo dhan baa la sheekaynaya. Subaxdiina wuu soo ka lahay, galabtiina wuu carraabaya, habeenkiina wuu canaananaya. Awrtii xaggay ka dhacday, maqashii xaggay ku luntay, ilmihii muxuu kan u dhacay, islaantii wax ka qabtuu laaye. Hadduu arki lahaa dowlad ka dhicinaysa saa uguma hanjabeene. Meesha Yurub hadday noqon lahayd la joogi lahaa, afkaagaad haysan lahayd oo aayar baad aqalka soo geli. Laakiin cidlaad ka heshay islaanta, cidlo ayaad miskiinadaa ka heshay. Marka waxa weeyaan kuwa magaalada way ka shaqo badan yihiin oo kuwa dabadaha way ka shaqo badan yihiin. Aqalkii iyagii baa dhisaya, iyagii xoolihii aroorinaya, ubadkii korrinaya, wax walba intaaba ajri bay ku leeyihiin, Allah ka abaalmariyo. Wa laga yaabaa saan dareemayo, maadaamaan xog u hayo miyiga, in dumarka amaba dadka waayeelka ah qaarkood ay wax ii sheegana ka xishoodaan, si uu tukadana qofkuu garanba waayo. Udhabal waa kane tukada baa la yidhaha, maxaanu nidhaahnaa dee, maxaanu akhrinaa, waxbaba ma garanayne. Markaa nacasnimo nin weyn looma baahnee, xaqa lagama xishoodo. Ruux dumaraa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay ina allaha laa yastaxyii min alxaq, ilaahay xaqa kama xishoodee, bal arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa ka war. Su-aal xasaasiya bay weydiiso, xog hoos hoosa ayay ka waraystay. Marka wuxuu naga jeedaa ilaahay xaqa kama xishooda bay tiri. Marka culimadii baa idinla jooga, dumar wax garanaya idiin soo xagaabaxo idin yimaada. Marka waxaa muhiima inaad tidhaha maxaa lagu tukadaa, bal horta sidee loo xidhaa salaada, saasaa loo xidhaa, maxaa la akhriyaa, maxaa farala, maxaa lagama maarmaana, kadib marka la fadhiisto maxaa la akhriyaa. Ka xishoonin in alla inta kugu adagoo dhan dadkaa wanaagsan iyo culimada weydiiya. Mucallimkaa qur'aanka dhigaya idinla joogaa inta aynu sheegayno o dhan wuu idinku filan yahay. Maalmaha qaarkood isa soo urursada waxaad tidhaahdaan waxaanu doonaynaa bal inaad bayaan iyo kelmad noo jeediso ku saabsan ilaahay sidii loo caabudi lahaa, ashahaadada sidii loogu dhawaaqi lahaa, islaamka sidii loo akidi lahaa. Dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam su-aalahaasay nebiga weydiinaya. Waxay lahayn raggii unbaa dee ku kaxaystee, annagana muxaadaro noo samee ayay nebiga ku lahayn sala allahu calayhi wasalam. Maalmo gaara buu siiyey nebigoo si gaara dumarka ula hadlo. Marka waxaynu leenahay nolosha Soomaalida asalkeedu baadiyuhu ahaa. Marka baadiyihiina cidda wax weyn ka taraysa waxaa walid iyo dumarka, xoolo dhaqidii iyagii baa kusii howlan, wax wanaagsan weeye inoo wada. Waa idinkaa arkayo oo dee xoolii lagama maarmayo, waa deeq ilaahay uuna siiyey. Haddaad aragto qofkii qur-aanka yaqaano tafsiirkiisa wuu garanayaa inta meelood ee ilaahay uu inoogu manno sheeganayo ama nicmadooda uu ka warramayo xoolaha aynu haysanno, geela iyo adhiga iyo lo'da, qur-aankay ku wada sheegan yihin. Ninbaa neefkiis hashiisii bukootayoo wuu daweeyey, wuu daweeyey, xagguu ka eegay, xagguu ka eegay, wixii uu yaqaanoo dhan wuu ka waayay. Markaasaa wuxuu ihi hashu maankayga gadeema masaar bay liqday, warma gudin bay liqday buui, gudintii baabay noqotayba. Macnaheedu waxa weeye saasaa loo keeni jiro. Dad waxaynu ahayn khibrad u leh aqoonta xoolaha aada u yaqaanaynu ahayn. Marka waxaynu leenahay tharwadaa iyo deeqdaa ilaahay uuna siiyey in lagu dadaalo sida u dhaqmi lahayd aad bay muhiim u tahay oo dalka la wada yeesho. Nin ka mida ama nin Maraykanka ka mida magaalooyinkiisa ayaa beertay qaad. Marka isagu wuxuu u beeranayay faraawil ahaan, oo dee geedku waa kan weynaade ee ubaxa dhalo, isagu faraawil buu ka dhiganaya, ismuu lahayn qaad u beero. Markaa diyaaradihii helikobterka mukhadaraadka baadhaya eegaya baa soo fadhiistay beertiisii. Waa la isdultaago, waxaa la dee ile waxaa sistamkaa sheegaya mukhadaraadka oo uu ku buuxsan yahay. Waa maxay mukhadaraadkanaad beertay? Hadeer mukhadaraadba ma ogi, faraawilba aniga ii beeran buu. Mukhadaraadka sheegaysa waa maxay?
Waa jaadkii, waa lagu marqaamayay. Waa maqasheen meesha la ydhaha Australia, faraawil oo kale ka dhigtaan qaadka uu baxaa. Soomaalidii unbaa habeenkii usoo dhukusayo, geedkaasunbay diiranayaan, way diiranayaan. Ninkii unbaa aqalkiisii loo soo dhacaa uun. Dad madmadow wuxuu arkaa uun geedkii guranaya, siduu isu lahaa alaabay kaa qaateen, alaabtiisa waxa ma qaadanayaan, laakiin geedkaasunbay diiranayaan. Ilaahay yaabbuu u keenay. Markii dambea la yidhi geedkanay cunaanoo xoolaha intaasay ku leeyihiin dhirta oy ka daaqaan baa lagu nimankaasi. Geedkii waxaa dee markaa hadda la qiraya inuu yahay geed darooga oo khatar badan oo cudurrada waddankeenna haya 80% dhakhaatiirtu waxay qirayaan inuu ka imanayo qaadka. Iska dayn karaysaa? Allah idinka daweeyo. Wuxuuna waxaa u qabtaanoo ragga qaarkood ay u qabaan inaan ka hadlayo mawjad iska yaro khiyaaliya oo aan waaqici ahayn, laakiin mar kale idin garan tala waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo. Iminka qoladiina marqaankaee kolba dhan u jeesanaysa markaan halkaa ka hadlayo ee la yaabsane la wallaahi wadaadku taa inuu yar bedelaaba ahayd la dayn kari maayee, mar kalaad garan. Marka intood adigoo iftahaya oo naqasku ku hayo dhakhtarka lagu geeyo ee uu ku idhaahdo waxaad cuntay geed sunaysan, wadnaha ku taagan, xididadii oo dhan baa ku finisha, maxaa halkan ku gaadhsiiyey, maad waxaan iska daysid? Markaasaad naftaada hiifiyaad haaraami. Marka waxaynu leenahay miirqabka aynuu soo noqono, nicmadu ilaahayna siiyeyna way badantay iyo badhaadhaha iyo barwaaqadu, balwadaana aynu iska dayno. Waxyaabaha qaarkood oo la sheego waxaa ka mid a in dadka qaarkood ma badnee diinta ay caayaan. Way dhacdaa mararka qaarkood, soo maaha? Dadka qaarkood bay ka dhacdaa, ma badna. Cudurkaasi wuu sii yaraanaya, laakiin waxaa ogaataan qofku hadduu ilaahay caayo oo uu rasuulka caayo oo uu diinta islaamka caayo, wuu ku gaaloobaya. Wax alla wixii diinta islaamka wuu ka baxaya. Macnaha gaalkaa yuhuudiga ah iyo kiristanka wuu kasii xun yahayoo isagu dee waa muslim diintii ka baxay oo murtad baa la ydhaha magaciisa. Gaalku shan nooc buu noqdaa. Ka ugu xun weeye waa munaafiqii, waa yuhuudigii, waa mushrigii, waa murtadkii. Marka murtadku waa kii diinta islaamka noqdaoo isagu ikhtiyaarba ma laha in halkan inoo joogi kari maayo. Xalkiisuna waxa weeye in lagu soo ururo oo gurmad loo galo oo khatartiisa la dareemo oo la yidhaahdo war intoo lagu soo ururo qofka wax dila soo kuma soo ururtaan ama qabataan, ka ilaahay caaya ama diinta ama rasuulkana ku soo urura oo qabta. Ilaa roobkaa ilaahay idinkaga goynaya oo dhulku idinla jaraya oo balaayo dhan baa dhacaysa. Meesha ilaahay lagu caayay khayr baa ka soo jeeda. Waxaa leediin waad gaalowday, deg deg u toobadkeen. Su-aashaa hore ee odhanaysa hadday jumcada iyo iskalaan maalin ciidihi maxaa la yeelayaa? Kolley way jiraan hadallo ama qowlal yaro kala duwan, laakiin qowlka aynu qaadanaynaa waxa weeye horta jumcadii in la tukanayo. Siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba ciidood baa kulmay buuri, oo ciiddii jumcada iyo ciiddii maaragtay labadii ciidood mid ka mida. Markaa maanta jumcadii waan tukanaynaa, berigii dhoweydna way kulmeen soomaa. Markaa in ciiddiina la tukado, jumcadiina la tukado. Dadka qaarkood ayuu fasaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo iyagu magaalada ka durugsanaa, deegaamadoodu ay ka yara baxsanaayeen magaalada. Markaa dadkaasi jumcada waa laga fasaxay oo halkooday ku tukanayaan, duhur ayay ku tukanayaan. Marka almuhim jumcadiina waynu tukanaynaa, ciiddiina waynu tukanaynaa. Taasina waa taa. Su-aasha labaad ee iyaduna ka warramaysay maxay ahayd? Haddii balaaya haddii abaara dhacaan, salaadaha oo dhan miyaa lagu darayaa qunuudka ama ducada qunuudka la yidhaha allaahuma hdinaa fii man hadayt? Waa la isku waafaqsan yahay markay naasila dhacda, naasila sidii wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay gaaladu u laayeen dad muslimiina, dhib ay u soo gaadhsiiyeen. 30 cisho ayuu gaalada habaarayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo ducada qunuudka ee rukuucda ka dambaysa ayuu ku habaarayay. Marka culimmada qayb ka midina waxay leeyihiin dee colaaddii waxa la mida abaartii, oo abaartu col iyo abaar baynu idhahnaa balaayinka markaynu ka warramayno, iyo nabad iyo caanaynu idhahnaa. Nabad iyo caano iyo col iyo abaar ayaa iska horjeeda. Sidaa daraaddeed Maadaamuu nebigu wixii colaad iyo dhibaato haystay muslimka qunuudkaa ducada akhriyay, abaartiina waa la mid. Weliba waxay Soomaalidu idhaahdaan colaaddu waxbay kala reebtaa, laakiin abaartu waxba ma kala reebto. Oo abaartu de waa guri walba way gelaysa, colaadduna dadka qaybunbay maraysa. Saa daraaddeed markay abaare dhacdana qayb baa culimada qaba in la qunuudo oo la duceeyo, Allaahuma hdinaa lagu akhriyo salaadaha shanta ah, sida a'immada madhabta shaaficiyadu ay qabaan. Marka hadduu qofku akhriyana waa sunna, hadduu ka tagana dhib ma laha. Labada arrimoodba waa jiraan, wallahu aclam.
Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, masaajidka xoolihii laga yaboohiyey ma la cuni karaa?
Maxaa loo yaboohiyey baa marka horeba isweydiin leh. Marka waxaad sheegteen in masaajidka loo yaboohiyey oo masjidka la siiyey. Marka waxa wax ka cuni kara uun qofkii masjidka u shaqeeyey.
Xoolihii lagu yaboohiyey waa maxay? Masaajidka, yani waata masaajidka la diiday in wax lagu soo jiro jeclaha.
Xoolihii masaajidka lagu yaboohiyey dee waxaynu u fahmaynaa un masaajidka la siinayay. Soo sidaa maaha? Xoolaha haddii masaajidka loogu talagala masjidkaa leh, masjidkuna waa gurigii Ilaahay, xoolaha Ilaahay baa leh, masaajidkaa leh, milkigiisa qof gaari ma laha. Sidaa daraaddeed waxa wax ka cuni kara qofka masjidka u shaqeeya, kii ilaalinayey, kii tukinayey, kii magaranaysaa dhisee wastaadka ka ahaa, kii nijaarka ka ahaa, kii kuuliga ka ahaa, dadkaasaa mushqaayad ahaan wax uga cuni karaa. Laakiin qof aan waxbaba u qabaninba isagu waxba kama cuni karo, kutubtiisana ma qaadan karo, lacagtiisana ma cuni karo, gogashiisana waxba kama qaadan karo. Waxa uu ka qaadanaya qofkaa u shaqeeyey laftiisuna wuxuu doono ma aha, ee waa wax la isla ogyahay, wax la isla ogyaho cadaalad ku salaysan oon dulmi ku hayn weeye masaajidka. Masaajidkuna wuxuu la mid yahay agoonta. Waa almasjidu xurun yamliku kamaa yamliku alxor laakinahu laa yatasaraf. Waxay yidhaahdeen masaajidku qofka xortaa buu la mid yahay, waxbuu milkiyaa, wax ha milkiyee, laakiin haddana dee ma maamulan karo wixiisa oo ma dhaqdhaqaaqi karo. Waa in loo maamulaa wakiilkiisii cidda gacanta ku haysa naadirka ka ah waqafka. Saa daraaddeed waa la iska ilaalinayaa. Waxaana fiican qofka ka shaqaynaya waa goob cibaadee inuu Ilaahay ugu dhowaado. Waxay odhan jireen Soomaalideennii hore markay dhisayaan, waa masaajida kii mar qaado muraadkaaga hel, kii wax alla waxaad u qabanaysa haddaad mar u qaado muraadkaagu Ilaahay ku siinayaae waxba ha ka doonin bay odhan jireen. Sidaasaana fiican. Masjidkuna meesha aynu ku nasinno wey ruuxdeenna. Iyo ay dhicin dadkiina magaalada ku nool qaarkood inaanay masaajidkaa gelinba. Way dhacdaa sooma ragga qaarkood, qaar baan masaajidkaba soo eeginba, dee Ilaahayba muu soo booqan. Ilaahay baa ugu diyaara halkan oo ku qaabilaya, oo markaad tukanayso Ilaahay baad hortaagantay, Ilaahay baad soo booqatay markaad masaajidka tegayso. Waana Ilaahayba kasii jeedsadayba. Ninka aan masjidka tegayn ee aan tukanayn Ilaahay buu dabada u jeediyuu ku gacan saydhay. Maxaynu ka filaynaa kaa? Dee wax alla wax khayr aynu ka filayna ma leh. Masjidkii agtaaduu ka dhisan yahay, adigaa lagu dhisay, jamiciisuna waajib buu kugu yahay, salaadii waajib bay kugu tahay, maba tagtidba, maba taqaanidba, albaabkaba kamaad gelinba, waa musiibo weyn. Innaguna intaynu 5 jeer 24-ka saacadood masjidka tagno ayaynu Ilaahay booqanaynaa. Bal adigu ninka boqorka booqday ayaa hadyadii weyn soo hela, maxaad u malaynaysaa ninka Ilaahay booqdayna muxuu soo helayaa? Waxaad u weyn buu soo helaya. Waa halka laga liibaano. Markaad kululaato halkaasaad ruuxda ku nasinaysa, halkaasay raashinkeeda ka soo qaadanaysa, halkaasaa dawadeeda ay ka soo helaysa. Ilaahayna daweey. Garow baan beeray masagadii iyo raashinkii la cunayay, markaa tacabkaygii diin baa khasaariyay, diinkan gurguuranaya markaa wuu cunayaa, maxaan yeelaa? Diinku culimmada in badanoo ka mid ah qaba inuu xalaal yahay oo daliil diidayaana aanu jirin. Gebigiisaba dhakada gooyo dubo oo iska karso. Xayawaankuna meesha hilibkooda lagu cuno way ka cararaan, diin dambe arki maysid. Almuhim wixii xayawaana ee nafta dhibaya, maalka dhibaya, waa la iska qaban karaya xal kale haddaad u weydo. Marka inaynu raashinka beeranaana wax weyn bay noo tahay, oo waa hungurigii iyo dhuunigii.
Su-aasha waxaan filayaa ninbaa ay qaba 14 sanaa kala maqannahay, masruuf kama helo, meher kama helo, maxaan yeelaya? Qof weyna waana. Intaanan jawaabta u bixin, ma bannaana sidaasoo kale dumarka in loo galaa oo raggu u galaa. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay dumarka inaan la silcinin, fatadaruuha kalmucallaqa, idinka oo ka tegaya iyadoo deldelan oo ninna lahayn nin la-aanna ahayn. Marka ama waa inay nin yeelataa ama waa inay nin la-aan noqotaa, ama waa in si fiican loo qabaa ama waa in si fiican loo furaa. Laakiin luufluufka iyo leeleelka iyo silic iyo darxumada diintu way diiday, ma ogola.